Waxaa u sheegi lahaa aabe, aniga haddaa canaanteeda dhibsatay waa lagaa joojinayaa, gurigaa kusoo laabo, welwel baa ku noolahay, xaalad aan caadihayn baa ku suganahay. Aabe, waxaa kaa codsanaya dib usoo laabatid.
Muqdisho waxaa soo badanaya gabdhaha yaryar ee la weynayo. Bilowga hore ha ka dhalato isku dhac familka ah, caro iyo ayada oo loo sheegay rajatay ku nooleed ka wanaagsan, ama mararka qaarba si caadi ah loo wada waayo. Gabdhahaas ma aaminay, qaar ka midana waa la helaa, qaar ka midana dhibaatooyin ayay la kulmaan, qaar ka midana noloshooda dhanba dib looma arko. Sidaa daraaddeed aabbahan Soomaaliyeed ee sokorta qaba, ee dhiigkarka qaba, haddana keliyaha laga dhaqo, ee ka yimid Daarasalaam halkaana noogu yimid keliya xanuunka maqnaanta gabadhiisa, miyuusan mudnayn? Wax noogama baahnee inaan muuqaalka u sheergarayno. Billahi calaykum, muuqaalkan u sheergarayno, meelo badan aan u gaarsiino. Xanuunka walaalka haddaad dareento, Ilaahay xanuunkaagu qaadayaa, xanuunna dareemaysid.
Kusoo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Subscribe YouTube-keena, subscribe ayuu kaaga baahan yahay, dhulkuu yaala subscribe-tiisa. Saaxiibada Facebook page-ka follow iyo like-na waa mahadsantihiin. Waxaan codsanayaa ka qayb qaata dhismaha stuudiyaha baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Qaybta hoose lambarada iyo weliba akoonada ku qoran ayaad kaga qayb geli kartaan. Saaxiib, haddii aad stuudiyaha ka dhisato, berri adiga ayaa ku anfici doonaa iyo qof walba oo markaasi dad ka maqan yihiin, amba xanuunsan, amba si kale problem jiro, amba doonaya markaas xaajo un inuu nala wadaago. Xaruntii ka ballaaran ka weyn stuudiyaha ayaan dhisaynaa, $1 ilaa $1000 waxaa awoodo ayaan nagu filan. Waa mahadsan tahay saaxiibada lacagaa soo diray, thank you. Soo dhawow. Marka hore aaba magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdirashiid Maxamed Cismaan Warsame.
Cabdirashiid, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Xaafadii ka timid?
Waxaa ka imid xaafadda Daarusalaam.
Daarasalaam ka timid. Yaa kaa maqnaay oo aad baadigoobeysay oo aad barnaamijka baafinta u timid?
Gabar anigu aan dhalay aan raadinay.
Magaceeda noo sheeg.
Falastiin Cabdirashiid Maxamed.
Falastiin Cabdirashiid Maxamed waa meeqa sano jir da'deeda?
Waa 13 jir.
13 jir. Ilaa goorma ayay kaa maqan tahay?
Ilaa 15 beri bay iga maqanta.
15 beri muddo sahlan ma ahan. Gabadhaada hooyadeed ma nooshahay?
May, ma noola.
Haye.
Waa dhimatay.
Goorma dhintay hooyadeed?
Waxay dhimatay Janaayadii saddexaad. Janaayada soo socota tii ka saddexaad.
3 sanay muutan tahay?
Maya, 2 sano wax dhimanay madsanta.
Waa gartay.
3 Janaayo waxaa u dhexaysa hadda waxaa
Sanadkii ma xasuustaa dhimatay gabadha hooyadeed?
Haa.
Haye.
Adiga 3 Janaayo wey oo janaayadaad soo imaanaysa aa 2 sano noqonaysa, 2 biloodaa ka dhiman.
Waa gartay. Gabadhaada iskuul, dugsi maxay dhigan jirtay?
Dugsi iyo mac iyo waxay dhigan jirtay iyo meel oo kitaabaha lagu akriyo.
Sawir ma ka haysaan?
Haa.
Waayahay, see loo waayay gabadha?
Waxaa loo waayay gabadhu gelinka hore guriga joogta, ilmaha kalaa wax baran jiray, gelinka dambena ayadaa waxbarashada aada. Saas darteed gurigaa looga tegay, waa ka waaba la waayay, waa kaa.
Xaafadda Daarasalaam ka soo luntay?
Haa, xaafadda Daarusalaam waxaa loo yaqaanaa wixii waxaa ka deganaa Mahadal.
Labaajada meesha wali jirtay.
Labaajada Mahadal geeskeeda degan.
Waa fahmay.
Haa.
Waa gartay. Marka gabadha markii la waayay kadib maxaa samaysay?
Waxaa sameeyey dariska aada aaday, waxbaa raaraadiyey, waxba ay suurtageli waayey, waa kaa.
Maxaa istiri mar gabadhaada u baxday?
Gabadhida kolleyba Ilaahay baa garanaya waxay u baxday. Haddii ay u baxday yacni dhib aniga xaggeyga ka yimidna, waxaan caddaynayaa inayna dib dambe ugu soo laabanayn. Waxay ku baxda laakiin aniga ma garanayo.
Isku dhac familka maa jiray, wax laga hadlayay, buuq maa jiray, see wax u dhaceen?
Wax yaroo aniga iyada canaanaha jiray. Waa kaa.
Waa yahay. Dadka ehelka aad heedeen amba xaafadii aadi jirtay oo familkaa ma jireen, famil kore ah?
Maya, meel gabadheeda ma aadi jirin.
Guriga joogi jirtay?
Guriga joogi jirtay.
Waayahay. Adiga hadda xaaladda caafimaad ka waran?
Aniga xaaladda caafimaad waa iska fiicanahay, laakiin nin iska dialysis aanahay oo keliyihiisa la mayro oo iska xanuunsan, sokor iyo dhiig kar qaba, saas aniga xaaladday ku sugan tahay.
Waay, Allah ku caafiyo, ku ducaynaynaa.
Aamiin, aamiin.
Haddii gabadhaadu ay ku daawanayso muuqaalkan uu gaaro, kolley waalidkii carruurta mar walba waa isku dhacaan, waana laga heshiiyaa. Laakiin waxaa dareemaya inay xanuun badan kugu hayso maqnaantii gabadhii aada u yar.
Aada iyo aad.
Maxaa u sheegi lahayd gabadhaada?
Waxaa u sheegi lahaa, aabe aniga haddaa canaanteeda dhibsatay waa lagaa joojinayaa, gurigaa ku soo laabo, welwel baa ku noolahay, xaalad aan caadihayn baa ku suganahay. Aabe waxaa kaa codsanaya dib usoo laabatid.
Insha Allah. Dad gabadhaada arkay la jooga aba garan kara haddii jiraan, maxaa kaa u sheegi lahayd?
Dadka muslimiintana waxaa u sheegayaa oo codkayga haddii iyo muuqaalkayga ay gaaraan, gabadhaas inay sida ugu fudud ee islaamnimada ku jirto ay ila soo xiriiraan.
Insha Allah waan rajeynaynaa gabadhaada in la helo, dadka Soomaalida ku caawiyaan, garab istaagaan. Markii gabadha la waayey ma u tagtay laamaha ammaanka sida booliiska, saldhigyada ma wargelisay oo uma sheegtay in gabadh kaa maqan tahay?
Maya, wax meelna ma tegin, meelna ma tegin.
Waayahay. Gabadhaada haddii la arko waxaa loo baahan yahay in lagula soo xiriiro. Telephone number shaashadda lagugu qoro oo lagaa soo waco ma noo sheegi kartaa?
Haa, 5 27 42 77 iyo lambar kalaa kuu sheegaya oo gabadha abtiga ah laga helo.
Haye. Furaha 5 waaye. 27 42 77. Haye. Hal lambar la rabaa shaashadda lagu qoro, magacaaga ku qoran yahay.
Keyga waay.
Waa gartay, kaas shada kugu qorayna isagaa lagaa soo wacaa. Gabadhaada haddii la weydiiyo qabiilkeeda ma taqaanaa oo Soomaaliya ka tahay haddii la yihahdo?
Haa,
Qabiilkeedu ahaa?
qabiilkeedu waa Habar Gidir, waa Sacad, waa ka.
Waa gartay. Waa yahay. Waxaan rajeynaynaa gabadhaada in la helo, dadka Soomaaliyeedna ay ku caawiyaan, ayadana waa u sheegi lahayn oo in maaragtay hadda haddii cabsi ay is leedahay waa baxday ayaa lagugu qaylin, saa sheegtay way dhamaatay hawshaas, in si iscafisa gurigeeda ugu soo laabataan jeclaan lahayn insha Allah.
Si aada iyo aad.
Sawirkeedana qaybta hore bilowga muuqaalkaan saaraynaa, si maaragtay haddii qof aqoonsado uu jiro uu maaragtay kula soo xiriiro.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa miyaa jiro?
Maya, gabadhaasaa iga maqan. Allah soo fududay.
Insha Allah. Barnaamijka baafinta adimaa daawan jiray mise waa lagu sheegay in gabar dadka la baafiyo?
Maya, aniga indhahaaba si ka ahay, waa la iga sheekeeyey, ma ahan aniga ma daawan.
Telefoon isku qorshaysad.
Haa, ma daawado aniga, xoogaa indhaha maaragtay. Markii dhiig karka igu dhacay indhahaygu waa boqolkiiba aduu waxbaa ii harsan, laakiin waa arag waa yaryahay. Waa ka.
Waayahay, waxaan rajeynaynaa insha Allah inay wax walba dhamaadaan, gabadhina la helo biidnillahi alkariim. Waa mastaab. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynayaa inuu suurageliyo yoolka riyada rajada hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yawmal qiyaamaha jannatul firdowsa Ilaahay inuu nageeyey aniga adiga muuqaalka daawanayo. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Maalin horta maalinta kafeega la xusaayay. Ani shi waan iska dhahay, lagu fahmi dhahay. Waa maalin shan xaba cabaa.